Laakiin aan eegna markaan sheekada ku saabsan kooxda Abu-Shabaab iyo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay beenisay war ay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay ay baahiyeen saraakiisha ciidanka Israa'iil. Saraakiisha waxay sheegeen inay 3 meyd ay gacanta kusoo dhigeen maalintii Axadda, laakiin maanta oo Jimco ah warbaahinta Israa'iil waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in kooxda Yaasir Abu-Shabaab ninka la yidhaahdo ay hogaamisay ay ahaayeen dadkii meydadka soo furtay, ciidankoodana ay iskahorimaad ay la galeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixintan oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira iyadoo laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil ayaa waxay u qornay sida tan: kadib markii howlgalkaas ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka gudaha iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa habeenkii Sabtida waxay soo furteen ilaa iyo 3 maxaabiista meydadkooda oo xogaga iska caabinta ay gacanta ay ku hayeen. Laakiin warbaahinta Israa'iil maanta waxay leedahay warkaasi waa mid been abuura, waxaana arrintaasi ka shaqeeyay kooxda Yaasir Abu-Shabaab la yiraahdo oo Israa'iil ay maalgelisay weliba Netanyahu, iyadoo ujeedadu ay ahayd in lagula dagaalamo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Netanyahuna isaga ayaa horey u qirayba sababta kooxdan ay u aasaaseen inay ahayd in ay ciidankooda ay badbaadiyaan oo aysan la dagaalamin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena waxaa la rumaysan yahay ilaa iyo 50 maxaabiista weli gacanta xoogaga inay ku jiraan, ilaa 20 ka mid ah ayay Israa'iil rumaysan tahay inay nool yihiin ilaa iyo 25, sida wargeysyada Israa'iil iyo Dacood Axnanood iyo warbaahinta kale ay baahinayso. Sidoo kalena Abu-Shabaab ninka lagu magacaabo kooxda uu hogaamiyo waxaa lagu waramayaa in ay yihiin kuwo dhibaato u geysta dadka shacabka ah, gargaarka booba, sidoo kalena aan u naxariisan dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay dembiye ka geysteen gudaha magaalada Gaza, mararka qaarkiina maxaabiista Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku dhigaan inay iska hormariyaan marka ay doonayaan howlgalle inay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna wax wara ilaa iminka kama aanay soo saarin warkan ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil oo ku saabsan in kooxda Yaasir Abu-Shabaab ay kasoo furteen meydadka ilaa iyo 3 ruux, kuwaasoo gacanta ay ku hayeen tan iyo 7dii Oktoobar. Horaantii bishan Juun ayaa kooxdan waxaa sidoo kale lagu waramaya in loo adeegsaday howlgallay ciidamada Israa'iil ay ka sameynayeen gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale maxaa soo kordhay? Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay iyagana ka warbixiyeen howlgalle ay sameeyeen maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ilaa maanta. Waxay sheegeen in howlgalladooda ay ku dileen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Waxay soo hadal qaadeen adeegsiga qoriga Alquul la yiraahdo oo ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan xilli ay ku sugnaayeen dhanka bari oo Shujaaciya ah. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale maanta howlgal ay ka fuliyeen dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, iyaga oo soo bandhigay muuqaalo muujinaya iyagoo miinooyin aasaya marna hoobiyaal ku garaacaya fariisnimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa Israa'iiliyiinta ay ciidamadooda ay qirteen fal kale oo mar kale lagu maxkamadayn karayo ama lagu soo saari karayo maxkamad, maadaama qaar ka mid a ciidanka ay qirteen in ay xasuuqaan dadka shacabka ah, si gaar ahaaneed kuwa la isugu keeno goobaha gargaarka lagu qaybinayo. Warbaahinta ayaa si weyn u falanqeysay arrintan, inkastoo barnaamijkii hore aan idinkula wadaagay, waxaana tani lagu tilmaamay qirashada dembiye dagaal oo kale oo magaalada Gaza ay ka geysanayaan ciidanka. Ciidamada ayaana laga soo xigtay inay yidhaahdeen amar Talaabiibna laga soo siiyey ayaa dhigaya inaan xasuuqno dadka shacabka ah markay meel isugu yimaadaan xilliga gargaarka loo qaybinayo. Dhinaca kalena Maraykanka waxaa lagu waramayaa gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda inay meel marisay ku dhowaad 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu caawinayo dadka shacabka ee magaalada Gaza, gargaar lagu gaarsiinayo. Laakiin inta ugu badan dhaqaalahaasi waxaa lagu waramayaa in loo gacangelin doono qandaraaslayaal u dhasha dalka Maraykanka, kuwaasoo sida la sheegay gargaarka ka qaybin doona magaalada Gaza, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan dadaalo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, labada toddobaad ee soo socotana heshiis lagu gaaro. Ilaa iminkana ma jiro mas-uuliyiin labada dhinac ah oo isugu yimid magaalooyinka Dooxa ama sidoo kale magaalada Qaahira, maadaama halkaasi ay wadahadaladii ugu dambeeyey ka socdeen. Dowladda Qatar ayaa lagu waramayaa dadaal badan inay bixinayso. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya taleefanno aada u badan oo ay isticmaalayeen kooxihii basaasiinta ahaa ee ka howlgalaya gudaha ee dalkaasi Iiraan. Waxaana lagu waramayaa in sidoo kale maanta gobolka lagu magacaabo Hormozgan lagu qabtay ilaa iyo laba ruux oo la sheegay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Labada ruux ee la qabtay ayaa la sheegay in la arkay iyaga oo taleefanadooda ku duubaya muuqaalo. Waxay ka duubayeen goobo xasaasi ah, waxayna doonayeen xilligaasi sida la sheegay in ay la wadaagaan hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Markii dambe dad badan ayaa lala soo qabtay, waxaana lasoo bandhigay muuqaalada iyo moobilada ay isticmaalayeen xubnaha basaasiinta ee gacanta lagu dhigay. Ilaa iyo 700 oo ruux ayay sheegeen inay sii marayaan tirada maxaabiista ama aan yiraahdo basaasiinta ay gacanta ay kusoo dhigeen dowladda Iiraan ilaa iminka tan iyo dagaalka intii uu socday. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay baahisay in Maraykanka uu Bakistan uu u gudbiyey fariin ah inay ka shaqeeyaan wanaajinta xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu waramayaa telefoonka inay ku wada hadleen, waxaana lagu waramayaa inay diiradda ay ku saareen sidii nabad waartay u dhex mari lahayd Israa'iil iyo Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin u dhexeysa xulufada Maraykanka ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kadib markii muddo 13 maalin ah ay dagaalamayeen, iyadoo hadda dowladda Bakistan la doonayo inay dowladda Iiraan ay ka dhaadhiciso sidii ay u wanaajin lahaayeen ama nabad waartay u dhex mari lahayd iyada iyo Israa'iil, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa si cad wuxuu u sheegay in laga shaqeeyo sidii xukunka looga tuuri lahaa dowladda Iiraan, laakiin taasi aynan suuro gelin. Haddii aad xasuusataan, markii heshiiska lagu dhawaaqay maalmo kahor, waxaan idinla wadaagay in Cali Shadmaani, la taliyaha Ayatullahi Cali Khamenei, uu sheegay in bilowgii la doonayay in la afgambiyo Iiraan marka diyaaradaha dagaalka ee saldhigyada muhiimka ay duqeeyaan, in basaasiinta gudaha hubka ay qaataan, maadaama ciidanka la rumaysnaa inay ku dhex jireen, kadibna afgambi ay sameeyaan. Xildhibaankan baarlamaanka ka tirsan marka warkii ayuu xaqiijinaya, wuxuu yidhi inay afgambi sameeyaan ayay rabeen, way ku fashilmeen. Inay hubkeenna burburiyaan ayay rabeen, way ku fashilmeen. Uraniumteenina sideedii ayaan u haysanaa, ayuu yidhi xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya macluumaadka ku saabsan in Iiraan la doonayo inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka, iyadoo malaayiin doolar looga qaadayo dowladaha Carabta, malaayiin doolar oo ka xaniban loo fasaxayo, cunaqabataynta laga qaadayo, dowladaha caalamkana ay la macaamili doonaan wixii hadda ka dambeeya, laakiin looga baahan yahay inay ka tanaasulaan barnaamijkooda nuclearka oo dhanka nabadda ay aadaan. Warbaahintan waxay daabacaysaa qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka. Qoraalkan marka waxa uu ka tarjumayaa sida tan in Iiraan ay aargudan doonto oo aysan marnaba yacni cafin doonin dadkii dhibaatada u geystay. Qofka u malaynaya in Iiraan ay ka tanaasushay aargoosi waxa uu ka jaahil yahay xaqiiqda DNA-ga, yacni dhiigga rasmiga ah ee ciidanka Xarasul Jamhuuriga iyo sidoo kale guutada Alqudus ee dowladda Iiraan. Sidaasi daraaddeed, ciidanka difaaca Israa'iil waa inay joojiyaan mahrajaanka iyo sidoo kale inay usoo laabtaan xaqiiqda, weliba si deg deg ah. 10-ka Juula ayaanay hilmaamin wixii ku dhacay ciidankooda xilli ay ku sugnaayeen magaalada Gaza, maadaama 7 ka mid a ciidankooda lagu gubay gaarigii ay saarnaayeen. Sidaasi si lamid ah ayay Iiraaniyiinta u aarsan doonaan, marnabana ma cafiyaan dadka dhibaatada u geysta. Sidaas ayaa qoraalka ku qoran barta Twitterka ee warbaahinta Iiraan ayaana lagu baahiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxaa la weydiiyey inta dagaalka uu socday yay ahayd cidda ugu horeysa ee dalbatay heshiiska xabajoojinta. Wuxuu yidhi annaga ma ahayn, sidoo kalena Maraykankana ma ahayn, ee Israa'iil ayay ahayd cidda ugu horeysa ee dalbatay heshiiska xabajoojinta ah. Iyaga ayaa la xiriiray Trump, sidaasi oo kalena kasoo dhaadhiciyay aragtida sida dagaalka loo soo gabagabayn karo. Trump waa tii uu lahaa Iiraan ayaga ayaa naga dalbaday in heshiis la gaaro. Markii dambe macluumaadyo dheeraada ayaa soo baxay, laakiin hadda aan eegno wargeyska The Axios la yiraahdo waxa uu daabacay warbixin ku saabsan inay Israa'iil leedahay waan ognahay halka ay uraniumta ay geysay dowladda Iiraan. Wariyaha warbaahinta Axios warbixinada dhanka bariga dhexe ku qora ee lagu magacaabo Parag Ravid ayaa daaha ka qaaday macluumaadka ah in Israa'iil ay og tahay halka la geeyey uraniumta dowladda Iiraan. Weliba wuxuu yidhi 3 ilo xog ogaal oo Israa'iiliyiin ayaan warbixintan kasoo xiganay. Israa'iil marka maxay sheegeen mas-uuliyiintooda? Waxay yidhaahdeen Iiraan xarumo dhulka hoostiisa ah oo si weyn u go'doonsan oo dunidaba aysan ka warhayn ayay geeyeen uraniumtooda, taasoo ka dhigan marka mar kale inay Israa'iiliyiinta kala hadlayaan. Markii hore waxay lahaayeen waan ognahay halka la geeyey, mar waxay yidhaahdeen Ayatullahi Khamenei halka uu ku sugan yahay waan ognahay. Xalayna waa tii aan idinla wadaagay in wasiirka gaashaandhigga uu yidhi haddii aan fursad ku heli lahayn waan dili lahayn, laakiin halka uu joogo ma aanan ogeyn, maadaama xiriirkii uu iska jaray dhulka hoostiisana uu galay. Marka uraniumtiina ma Ayatullahi Cali Khamenei agteeda ayaa la geeyey. Dhinaca kalena waxaa lasoo bandhigayaa macluumaadka ku saabsan in Iiraan ay isticmaashay mid ka mid a nidaamyada difaaca iyada ay soo saarto oo diyaarado badan oo dronisa kusoo rida xadka Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq ay wadaagaan, halkaas oo la tuhmayo mar kale inay ahayd goobta ay diyaaradaha ugu badan ay kasoo dhaqaaqeen. Shalay madaxweynaha dowladda Iiraan wuxuu la xiriiray madaxweynaha Azerbaijan, wuxuu yidhi xaggiina diyaarado badan ayaa inooga yimid, waxaan rabnaa inaad baaritaan ku samaysaan sababta keentay. Iiraan iyo Azerbaijan waxa ka dhexeeya waan idinla wadaagay inay arrimo badan ay isku hayaan oo gobolka ay qeyb ay ka tahay.
Sidoo kale isku hayaan dadka Azariga ah oo Azerbaijan oo asal ahaan Azerbaijan kasoo jeeda Iiraan ku nool, inay Azerbaijan doonayso inay xorriyad ay helaan oo dhankooda ay yani ay gobol ahaan ay kusoo biiraan dalka Azerbaijan, in Israa'iil saldhigyo badan ay ku leedahay Azerbaijan, diyaaradaha drone ee Azerbaijanna ay isticmaashay inta badan Israa'iil ay kasoo iibsato. Maxaa yeelay xukuumadda Baku waxay shidaalka ugu badan ay siisaa Israa'iil iyadoo la marsiiyo dhuumo dhex mara dalka Turkiga. Marka macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxaya. Iiraanna waxay taagantaha waxaan la xisaabtamaynaa cid kasta oo Israa'iil ku taageertay dagaalkii muddada 12-ka maalin ahaa. Macluumaad kale aan kula wadaago. Waxaa aada u xoogeysanaya warbixinada ay qorayaan warbaahinta CNN iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey waa tii ay warbaahintii Maraykanka daba dhigatay madaxweyne Trump oo heer ay gaarsiiyeen mar walba uu hadlayaba inuu uraniumtii iyo nuclearkii dowladda Iiraan uu ka hadlo. Hadda waxay baahinayaan in madaxweyne Trump uu doonayo dowladaha Khaliijka inuu ka qaado 30 bilyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaasoo madaxweyne Trump uu doonayo inuu Iiraan kaga badasho inay ka tanaasulaan barnaamijka nuclearka ama hubka nuclearka oo dhanka kale ay u weecdaan oo ah barnaamij nabadeed oo electronic iyo waxyaaba koronto la xiriiriya ay ka dhaliyaan barnaamijkooda, oo barnaamij nabadeed uu noqdo oo bamka nuclearkaba aysan yani arrimahaas aysan ku fikirin inay sameeyaan. Lacagta intaa la eg marka dowlada Khaliija ayaa laga qaadayaa. Waxaa laakiin goobahaasi burburiya waa Maraykanka iyo Israa'iil oo magaalooyinkii Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ka tirsan gantaalle ku garaacayay. Marka sidoo kale waxaa lagu warramaya inuu ka fekerayo inuu dhaqaale malaayiin dollar ah oo Iiraan Maraykanka uu ka xayiray uu u fasaxo, arrimahaasoo idilna uu kaga badasho inay Iiraan ka tanaasulaan barnaamijkooda uraniumta ay ku bacriminayaan si ay nuclear ay u helaan. Laakiin baarlamaanka Iiraan wuxuu yidhi annaga marnaba meel uma soconno, waan aqbalaynaa inaan yacni wadan nadiifa aan wax ku samaysano, laakiin kama tanaasulayno barnaamijkeena nuclearka. Ayatullahi Khomeynina shalay wuxuu yidhi isma dhiibayno, taariikhdeenna dadka yaqaanana meelna ugama qorna in Iiraaniyiinta ay isdhiibaan. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa, mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.